Magaalada Gothenburg ee dalka Sweden waxaa habeennimadii Axadda lagu qabtay xaflad lagu daahfurayay xafiiska xisbiga Himilo Qaran ee dalka Sweden, ka uu xaruntiisu ay noqon doonto magaalada Gothenburg oo ah caasimada labaad ee Sweden. Kulankan way kasoo qaybgelin xubnaha xisbiga iyo taageerayaashiisa ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Caliyare Gaane Cabdi oo ah gudoomiyaha guddigan qabaqaabada ee kulankaasi, waxaanuu si kooban uga hadlay ujeedada xafiiska Himilo Qaran looga furay Sweden.
Programka waa waqti dheer laga soo shaqaynayay. Hadda kore waxaad la socotaan inaan sameynay xafladan xaflad ka horeysay oo aan u qabanay reer Scandinavia. Way kasoo qabaleen wadamada reer Scandinavia, wadankan aan ku qabanay. Kabacdina waxaa kasoo baxay shirkaas in wadamada reer Scandinavia wadan kasta uu samaysto xarun xisbigu leeyahay, kadibna aan samaysan doono dallad aan ku midaysannahay oo matasha wadamada reer Scandinavia. Tani waa xafiiskii koowaad oo laga firo wadanka Sweden, Scandinavia, especially qurbaha. Waa xafiiskii ugu horreeyay oo laga furo oo xisbiga Himilo Qaran uu leeyahay.
Waxaad ogtihiin xisbiga Himilo Qaran waxaa guddoomiyaha u ah, hoggaan u ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore. Markii hore oo la doortay waad ogeydeen, Jabuuti buu ahaa. Wuxuu ballan qaaday inuu dalka uu ka qabanayo. Jabuuti markii lagu doortay wuxuu yihi dalkii Soomaaliya ayay ka dhacaysaa doorashadan doorashadii ku xigtay. Waxaa maanta aan haysano iyo dowladnimada aan haysano iyo isbedeladii yimid, isbedelku asagoo hoggaanku ahaa buu ahaa oo doorashadii ku dhacay dalka yagi. Sidaa awgeed, maadaama nin lasoo tijaabiyey uu yahay, wax la taaban karana uu keenay, asagoo waqtigiisi uu gaaban yahayna uu doorasho wadanka ku qabtay, dastuurka maanta la haystana ay tahay dastuurkii asagu kumeelgaarka looga saaray.
Dadka Soomaalida siday hadda isu doortaan iyo siyaasadooda, dowladnimadooda aasaaskiisa in wax laga bedelo oo political party loo guuro, xisbi siyaasadeed. Qofkaad dooranaysa musharaxgaaga inaad la kulmi kartid, la sheekaysan kartid, adigu matali kartid, sida wadamadan hadda aan ku noolnahay. Marka xisbigan wuxuu ka mid yahay xisbiyada ugu waaweyn Soomaaliya. Waxaan la aasaasay 2018-dii. Raggii aasaasayna way ku mahadsan, waana qori isu dhiib. Ninkii aasaasay fikirkiisa markuu ka dhinto, dadaa dhaxli doono, dadkaas dad bay dhali doonaan. Marka taranka biniaadamka intuu socdo wuxuu u baahan yahay aasaas iyo dowladnimo iyo nidaam uu maro in loo sameeyo. Dowladna lama noqon karo ilaa political party la helo. Sida hadda aan isu doorano, dunidana way diidan tahay, innagana wayna anfici laadahay. Marka xisbigan waxaan rabnaa inuu noqdo xisbi waddanka oo dhan saameyn ku yeesho, dadka maamulo inay noqdaan dad waddankan wax u qaban doono.
Waa wax lagu farxo waa runtii maanta inaan ka sheekeysanayno, maxay ahayd, xisbi inaan maanta ka sheekeysanayno. Waana waxyaalaha loo baahan yahay runtii oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo saa u dhannahay wax loo tari karo. Maxaa dhacay dhe, waxaan ku soo daalnay, maxay ahayd, hab aad iyo aad u xun oo laisku soo doorto, oo waan ognahay maanta isha Soomaaliya ay leedahayna waxa u keenay waxa weeye nin ku yimid laaluush iyo inuu xildhibaano lacag siiyo ku soo baxay. Isha waxaa noo yeela waxaas waay. Laakiin maalinta aanu helno xisbiyo ka fakarahayo ummadda oo berri ka maalin ninkii aan xisbigiisa inta soo galnay aan dooranay aan kula xisaabtami karno. Maanta qof aan la xisaabtami karno ma jirto, run baan isu sheegaynaa. Marka si aanu mustaqbalka insha Allahu tacaala dhalinyarada soo socoto aan bright future u siino, waxaan aniga aad iyo aad usoo dhaweynayaa in xoogga la saaro in xisbiyada ay bataan, xisbiyada nafirkooda aan ku dooranno. Maxaa la jiray xisbiga mabda uu ku shaqaynahayo, waxa uu qabanahayo, iyo xisbiga inuu noqdo xisbi dadka wax u taro. Ma garatay? Xisbi dadka wax u taro, laakiin dadka aan ka shaqaysanin.
Ururka Himilo Qaran waxaa laga sheekeeyey waxqabadkiisa, waxtarkiisa, cidda hogaamihaysa. Marka intaa horaan qaadanay oo laga sheekeeyey, haddana waxaan leenahay insha Allah dadkayna hadda aan kasoo qayb galay waxaan leenahay waa soo dhaweyhaynaa, waana ka qayb gelaynaa isdiiwaangelintiisa iyo la shaqayntiisa.
Dalkeennii iyo dadkeennii iyo diinteennii aynu wax muuqdo tarno waxa weeye waa wax loo baahan yahay.
Haddii aynu inagu garaadkaas iyo dadnimadaas leenahay, intaa hadda caawa u fadhina wax ka badan oo ka weyn oo ka qoto dheer baa layna ka rabaa sida muuqata. Marka su-aal baan qabaaye, odayaasha iyo akhyaarta iyo gabdhaha idinkoo raalliya, war horta xisbiga iyo wixii kaloo kasii inaan wax qabanno mayna ka daacad baa mise waxaynu waa igu sawir yaa? Waxa weeye, hadday runteen tahay xisbiga ha la taageero, xisbiguna dadka Soomaaliyeed ha kasbado insha Allah.
Waddanka oo xaalkiisu xun yahay oo xabadda ka soo dhacda ay madaxtooyada noogu imayso, noogu soo dhacayso, ragga la shaqeeyaan ka mid ahay, ayuu xil ka qabtay Sheekh Shariif. Waa la ogaayo, waa durjiyey, tallaab fiican uu qaaday, wuxuu geeyey meel dalka lees dooro karo oo qofkii la dooro karo uu geeyey. Doorasha uu qabtay, waa lagu guuleystay, Ilaahay ayaa nagu guuleeyey. Xaqiiqdii waxa uu qabtay Sheekh Shariif lama sheegi karo. Waa hogaamiye hore loo soo arkay oo tijaabsan oo la hubo hadduu dalka qabto inuu meel gaarsiin karo.
Waxaan aaminsanahay xisbiga ama maadaama waddankeena oo xisbiyadu iyo arrimahan ay ku cusub yihiin, in loo baahan yahay dadkeenaan qurbaha nimid ee fursadaha u helay inay doorashooyin ka qayb galaan, axsaab waddamadan hormaray ay ka qayb galaan. Wax badan oo cilmi ayaan haynaa, wax badan oo maaragtay ii sheeg aan aragnay baa jira. Inaan waddankii ku celino, inaan xisbigan lagu taageero sida la isku doorto, waxaa qaabka doorashada macnaha ay too kaleeto, faa'iidada ku jira oo kaleeto, taasoo ayaan ka guurna qabiilkii oo aan u guurna qarannimo haddii Ilaahay idmo.
Kolley Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaan u malaynayaa intaan soo wada carro jiifnay iyo intaan howlaan isla qabanay waa aaday u badan tahay. Nin iga aqoowgu waa kolley waa yaryahay. Madaxda runtii dalka soo hogaamisana anigu waxaan ka aaminsanahay dadka uguna howlkarsan uguna runtii ammaanada wanaagsan.
Khudbadahaasi kadib ayaa waxaa qadka fogaan aragga kaga qayb qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Axmed, islamarkaana guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran.
Xisbiga Himilo, sidaa wada ogtihiin, waa xisbi horyaala oo aragtidiisu ay ku dhisan tahay Soomaalinimo, hufnaan iyo dowladnimo wanaag, iyo in maxaan ku idhaahdaa la helo mar kale qaran iyo dowladnimo u qalanta dadka Soomaaliyeed, kana saari karta marxaladda adag lagu jiro, dhaxalreebna u noqda dadka dhalinyarada ah iyo soo socda tilmaan iyo higsi ay higsadaan.
Mas-uuliyiinta iyo xubnaha xisbiga Himilo Qaran ee Sweden ayaa gabagabadii kulankaasi soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan kulanka halkaasi ka dhacay.
Qodobada ka soo baxay shir ee warmurtiyeedkan waxaa ka mid ah: kow, shirka wuxuu caddaynayaa in laga bilaabo maanta, taariikhda ay tahay 9-ka bisha koowaad 2026, si rasmi loo furay xarunta xisbiga Himilo Qaran ee dalka Sweden uu hogaamiyo madaxweyne hore Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kana furan magaaladan gobolkan magaaladan Gothenburg ee dalka Sweden, xarunta oo noqonayso xaruntii ugu horeysay ee laga furo qurbaha. Taasna waxay sharaf u tahay reer Sweden oo dhan. Qodobka labaad, ujeeddada xafiiskan ama xaruntan ayaa qayb ka noqon doonto mashruuc ballaaran oo lagu horumarin doono madaahiibta ama mabda'a xisbiga, sida ilaalinta midnimada, wadajirka, isku duubnida, xiriirka madaxda xisbiga iyo taageerayaashiisa. Waxaa sidoo kale ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye ka yahay, waqtigiisa uu ku egyahay 15-ka May 2026-da, inuu dalkan uu ku jiro hubanti la'aan siyaasadeed iyo inaan la hubin xilliga la qaban doono doorasho sax ah. Taasna waxaan rabnaa inuu madaxweynaha uu ku baraarugo, Uu sameeyo nidaam siyaasi ah oo dadka Soomaalida ay ku kala badbaadi karaan oo doorasho saxan lagu gaari karo, iyadoo la ilaalinayo dastuurka iyo nidaamka iyo wadajirka Soomaalinimada. Waxaa kale uu leeyahay warmurtiyeedkan si hab siyaasi ah oo degan oo dadka Soomaalida ay ku hubiyaan jiritaanka iyo qarannimada iyo dalka Soomaaliya. Taasna waxaa loo baahan yahay in damaca dowladda hadda jirta ay ka saarto Soomaaliya, ay noqoto mandatekii ama telestoonkii la siiyey oo mandateka ah markuu ka dhammaado inuu sameeyo dariiq sax ah oo Soomaalida dhan ay ku riyaaqi karto. Taasna waxaa ku baaqi doono Himilo Qaran iyo siyaasiyiinteeda waxgaradkooda.
Ugu dambeyntiina, xisbiga Himilo Qaran waa xisbi siyaasadeed oo ka mid ah asxaabtii siyaasadeed ee Soomaaliya ka hana qaaday, kaa uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xisbigan ayaa sidoo kale waxa uu noqonayaa xisbiga ugu horeeya dalkan Sweden laga furo, kaa uu ka shaqayn doona isku xirka xubnaha xisbiga iyo taageerayaashiisa.
Dadkiibaa dhaqaaqo, dhalinyaryo waayeel waa dhidhiyeen. Waqtigii la dhumi jiray hagartii la dhaafyo, dhisma loo kacee, wardheel wuu haree. Howlahan dhac Himilo, howlahan dhac Himilo, howlahan dhacaya ninkii maanta dhuunta waddan sooma dhicinaye. Waan dhowrayaa oo waan dhisayaa oo waan dhowrayaa oo waan dhisayaa ee dhanka aan haye. Soomaalidu dhammaan dhabtii waxay rabtaa wou dhimanayaa. Soomaalidu dhammaan dhabtii waxay rabtaa wou dhimanaya. Nacabkay dhacaaye, dhiigga iga jaqaaye, dhuuxa iga shubaa, dhaldhalaalka beentiyo dhuuni uu isiiyey inaan dhadhansada ow warway dhago xumee. Howlahan dhacaya waa Himilo, howlahan dhacaya ninkii maanta dhuuntay waddan sooma dhicinaye. Waan dhowrayaa oo waan dhisayaa.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.